Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka socda saddexda xisbi qaran ayaa ka hadlay wareegga hore ee soo dhammaaday diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Hargeysa, iyagoo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysana ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha, sida uu warka noogu hayo Xamse Suudi Nuur.
Iyadoo ay socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota guud ahaan dalka Somaliland, ayaa wareeggii hore ee isdiiwaangelinta codbixiyuhu ay ka soo gebagabowday gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, iyadoo ay bilaabantay wejigii labaad ee diiwaangelinta ee gobolka Maroodijeex. Komishanka qaranka oo ay weheliyaan saddexda xisbi qaran ayaa ka warbixiyey sida ay uga socoto guud ahaan gobolka Maroodijeex, waxaana ay si wada jir ah shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex ay ugu baaqeen in ay si habsamila ugu soo baxaan uguna soo dareeraan diiwaangelinta codbixiyaha ee ka socota gobolka Maroodijeex.
Wejigii koowaad ee diiwaangelintu uu ka soo dhammaaday gobolkan Maroodijeex ee uu ka socday, waxaa inoo soo hoyday xalay ilaa saqdii dhexe ilaa saaka waa berigii goobo dhan ilaa 104 goobood oo ahaa goobihii aynu diiwaangelinta ka bilownay, ee ha ahaadaan Cadaadley, Dacarbudhuq, Daarusalaam, Sabawanaag iyo Faraweyne, ee ahaa ka baxsanaa degmada Hargeysa iyo degmada Sallaxley ayay inoo soo hoydeen. Markaa weji ka mida wejiyadii gobolka ayaa si khayr badan oo nabadgelyo ah runtii inoogu soo hoyday.
Degmo waliba tirada hadda ka soo baxda ayay hadhowta ku yeelan doonaa sanaaduuqda codaynta. Yaan la caban hadhow, aan la odhan degmo hiblaayaa loo badiyey sanaaduuqdii codaynta. Degmo walba Hargeysa waxaan u sheegaynaa inay diiwaangelinta 100% ka qayb qaataan si ay u helaan number badan, sanaaduuq badan oo hadhowta dadka u fududaysa inay isdiiwaangeliyaan, inay doorashada si fiican u dhigtaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dardaaraynaa dadka Hargeysa ku nool, shanta xaafadood ee Hargeysa, diiwaangelinta inay 100% ay ka qayb qaataan.
Waxaynu galnay qaybtii labaad. Saddexdii gobol aynu soo marnay waxba dib ugu noqon mayno, hadday farsamo tahay, hadday dadweynaha tahay, hadday dowladda tahay, waa laga qayb qaatay, si wanaagsanna waa looga soo baxay. Hargeysa markaanu nimi, waxaad moodaysaa toddobadan cishee hadda Hargeysa ay ka socotay gudaheedu inaanan sidaanu jeclayn aan socodku ahayn, laakiin waa laga yaabaa inay dub loo dhigto oo dadweynuhu dub u dhigtaan. Laakiin waxaanu dareen halkan ka celinaynaa oonu la qabnaa asxaabta in xaggaygii farsamadu ay weli sidii tahay oo farsamadu aanay waxba inaga maqnayn, qalabkii inoo yaallo, agabkii inoo yaallo, shaqaalihii inoo joogaan, ciidankii nabadgelyadu nabadgelyadii ilaalinayaan oo ay nabadgelye Hargeysi tahay, haddana laga rajaynayay in dadku ka bataan.
Dhanka kalena waxaa iyaguna ka hadlay axsaabta qaranka ee saddexda xisbi qaran oo iyaguna ka warbixiyey sida ay uga socoto gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba ninoo reer bari, gobollada bariga oo komishinka qarankaas ka raacnay, Saciid Ali Muuse waxay ahaayeen iyo Maxamed Jaamac. Galbeedkaanu soo marro, inta badan waxaa la isku xanaakadan jiray barina dhul baa jira, galbeed ma dad kolka la kaftamayo. Inaga markaftana waa dee dhulna ma jiro, dad ma jire, maxaa ku faanaysa? Maroodijeex iyo galbeed dadna ma jiro, dhulna ma jiro. Wixii aanu soo aragnay noocaa way kuwa caasimadii laga siisan maayo. Waa ninkii hebel necebow dee cod ku bedel guryahan laga soo baxo. Arrintaanu dirnaa waa taa.
Gobollada kale oo dhammina kuma faraxsana inaad ka badataan gobol qura. Sidaa aawadeed, maadaamuu arrinku sidaa yahay, waxaan idinka codsanayaa oon idinkula dardaarmayaa markii wiiggii hore idinsoo dhaaf ee wiiggii dambe bilaabmay inaad wiiggan dambe isdiiwaangelisaan, si wanaagsan aad isu diiwaangelisaan, farihiinna iyo tiradiinna iyo cududiinna la arko. Wiiggii hore waxaad ahaydeen wagash wagash baad ahaydeen, dadkuna way idin eegayeen, manaydaan soo bixin. Wiiggan dambe weliba dumarku waa 60% waddanka. Dumar laguma arag magaalada Hargeysa saf ku jira, way ku yaraayeen. Inamada dhalinyarada ah ee quruxda badan ee aada u xaragoodana laguma arag.
Waxaa bilaabmay un fayskii labaad oo ah Hargeysa inuu kasii shaqayso gudaheeda, oo 80 goobood ku dhow ay ka shaqaynayaan.
Waxaa iyaguna jira goobo, sida ay noo sheegay komishku, xuduudka, meelaha xuduudka iyaguna ka shaqaynaya oo wareegaya. Ujeeddada in waxaasoo dhan loo sameynaya waxa weeye inay dadku isdiiwaan geliyaan oo isdiiwaan geliyo u baahan inaanu waayin meeshii uu iska diiwaan gelin lahaa.
Qaar ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan, iyagoo kormeerna ku maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo Cabdi Almis.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanadan oo ka tirsanaa golaha wakiilada ayaa waxa ay kala haayeen xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, xildhibaan Siciid Cartan Cismaan, xildhibaan Axmed Weyse Cadde, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Cali Aareeye. Kadib markii ay soo kormeereen oo goobo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo ay si habsamiya uga socdaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaashu, ayaa shacabka reer Somaliland waxa ay mid mid fariin ugu direen doorka diiwaangelinta codbixiyaashu ay ugu jirto qarannimada, dowladnimada iyo horumarka dalka.
Waxaanu leeyahay dadweynaha reer Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, khaasatan dadka reer Hargeysa, waxaanu leenahay war isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu waxa weeye waa shay muhiima oo qofka bini'aadan waxa weeye waa xaquu leeyahay oo dastuuriya. Qof walbana waxaa laga rabaa oo ah dee xaquu leeyahay inuu si hawl yar uga lumaa waa laga qurux badan yahay.
Shacbiga reer gobolka Maroodijeexow, dadka sida xun u fikiraya ee idin qaldaya ee sida beentaa wuxuuga sheegaya arrintaasi inaad ka soo hor jeesataan weeyaan, inaad ka soo baxdaan guryaha weeyaan. Weliba khaasatan waxaa had iyo goor firfircoonaan jiray oo si dhiiran oo xamaasad leh uga qayb geli jiray diiwaangelinta dumarka, ragguna way ku xigeen. Dumarkii reer Hargeysa iyo dumarkii degmooyinka gobolka Maroodijeex waxaannu leenahay fadhiga ha ka kacaan, ha soo baxaan, ha codeeyaan.
Hadda meelo badan oo soo maray hawsha si fiican ma u socotaa, dadaalkuna wuu jiraa. Waxaanu leenahay uun dadku ha isdiiwaan geliyo, ha la dadaalo. Waxa weeyaan waa tartan weeyaan gobolladu. Reer Hargeysa farihii faraha badnaa yaan laga badan.
Reer Hargeysa waxaan leenahay oo gobolka Maroodijeex waxaan leenahay, war yaanay Salal idinka badanayna, dee waa ceebe, dee diiwaangelinta ha loo soo baxo oo ha laga hawlgalo oo ha la isdiiwaangeliyo oo qaranka ha la isku diiwaangeliyo, oo waxyaabo fara badan oo ku xidhan baa jirta diiwaangelinta, iyoynaan hadhow toole farta qaniinin. Waxaan leenahay hawshaa diiwaangelinta dadkow ka qayb gala.
Maxay ahayd wakiilada qaranka Somaliland, waxaan magacaygu waa Cali Sheekh Ibraahim Araye. Waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta iyo arrimaheeda. Diiwaangelintu waa waajib muqadasa oo in la guto habboon. Dadka reer Somalilandna waxay odhan jireen 3 milyan iyo Hargeysa soo gasha, 3 milyan waan ka badannahay dad walba. Maantana waxaan ka baqayaa inay Saylac iyo Hargeysa isleekaadaan. Waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo, carruurta guryaha laga soo kaxeeyo, odayga iyo islaantuba ha israacaan, ha isdiiwaangeliyaan.
Isdiiwaangeliya baanu leenahay oo ka kaca. Haddaa gobolka Maroodijeex tihiin waa jiiftaan afarta daamoodba, meelo badan baan shanta daamoodba waan tegey. Dadku waa siba isha u dabayaan. Haddii aad waxaad doonaysaan baad dooran kartaan. Walaalayaal, ka kaca oo doorashada qabta baanu leenahay. Haddii kale Maroodijeex waxaa lagu tilmaamaa in caasimadda Hargeysa malyuun qof u soo hoydeen. Berbere iyo Boorama hadhow iyo Burco gobolka nagula dagaalami doono, gobolkuna wuu inaga wareegi doona haddaynu ka kici weyno jiifka.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, way dabacsan tahay diiwaangelintu sida ay u socotaa. Ha la xoojiyo diiwaangelinta, ha la wada galo. Waxaa jira dacaayad badan oo ku furan diiwaangelinta oo dadka Somaliland diidani ay ummadda soo dhexgeliyeen. Qaar la leeyahay haddaad tahriibto oo meel laba adduunyada geli kari maysid, war haba tahriibin ayaa taalla.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen waxa uu ka guddoomay madaxda ugu sarreysa hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika. Nimco Cabdiwahaab Shirdoon ayaa warka noo diyaarisay.
Kulanku lagu wareejinayo deeqda lacageed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda Geeska Afrika, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka, Maxamed Muuse Shide, oo si weyn ugu ammaanay hay-adda Geeska Afrika taakulanta ay siinayaan walaalahooda abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Waddankana waxbaa ka dhacay, weliyal amrigana mar kasta haddaan laga dambayn oo aan lala shaqayn roobma do-o. Baaqii uu madaxweynuhu soo saaray ee gurmad in loo gurmado dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ayuu wasiirka waxbarashaduna intii uu weliyal amriga u ahaa baaq u diray dheer weliba oo wareegto ahaa, oo dabadeedna si loo dadaalo wasaaradda waxbarashaduna ay cududeeda iyo midnimadeeda u muujiso.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, Dhaktar Daahir Cali Jaamac, oo ka hadlay qadarka ay dhan tahay lacagtu.
Kolley waxaan insha Allahu maanta wasiirka ku wareejin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala, lacag yar oo dhan Hargeysa lacagta aan ka qaadnay 32,200,000 oo lacag shilin Somaliland. Burcana insha Allahu isla maanta ama berriga waxaa la wareejinayaa 16,500,000 oo ama iskuullada hay-addu ay wareejinayaan. Lacagtaasoo marka laisku soo duuduuba u dhiganta ilaa $6,500 u dhiganta.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Hambane, oo dhammaantood u mahad celiyey.
Ujeeddadu waxay ahayd inaan dareensiino carruurta yaryar in dhibaata jirto, dhibaatadaana inay ka qayb qaataan. Waayo ujeeddadu waxa weeyaan biyo meel godan ba isku taqaana, waalidkii baa dee kulleyba contributionka ugu weyn iyo gacanta ugu weyn geysanaya, hadduu bacmister yahay iyo hadduu shaqo kale ku yahay iyo hadduu shaqaale yahayba. Laakiin ilmihiina inuu dareemo in baahi jirto ay ujeedadeenu ahayd. Hadda ka qaybgalkeedu amba ka qaybgalkiisu maaha muhiim inuu wax weyn uu yahay, laakiin dareenka oo la iswada gaarsiiyo ayaa muhiima oo la dareemo. Aad baan nagu mahadnaqaynaa.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasheeda ka howlgala caasimadda Hargeysa.
Deegaanada gobolka Maroodijeex ee xaruntiisu ay tahay magaalada Hargeysa waxaa kormeero ballaadhan ka wada goobaha diiwaangelintu ay ka socoto xubno iskugu jira golaha wasiirada, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo u kurgelaya habsami u socodka hawsha diiwaangelintu sida ay uga socoto goobaha diiwaangelinta gobolka Maroodijeex. Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiir u dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isagu maanta kormeer ballaadhan ku soo maray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Hargeysa, kaasi oo warbixinno ka dhagaystay mas-uuliyiinta goobaha diiwaangelintu ay ka socoto iyo sida dadweynuhu ay isu diiwaangelinayaan. Ayaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Maroodijeex ku booriyey in ay isdiiwaangeliyaan.
Iminka goobtan aynu joognaa waxay ka mid tahay goob ka mida goobaha layska diiwaangelinayo. Garoonka kubad ciyaaraha ee kubadda ciyaaraha ee Hargeysa ayay ka mid tahay. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa oo iminka ka taagan tahay, inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Waxa weeyaan waxaa muujinaysaan jiritaankiinna, waxaa muujinaysaan joogitaankiinna, waxaa muujinaysaan mustaqbalkiinna markaa ka qayb qaadataan muxuu isdiiwaangelinta. Waa maalinta keliya qofku xaq u leeyahay inuu muxuu ahaa doorto ciddii hoggaamin lahayd, kaadhkii aa wax ku dooran lahaydeen ee aad talada dalka kaga qayb qaadan lahaydeen, aad maalintaa doorashada muxuu ahaa ku muujin lahaydeen waxaad rabtaan. Waa maanta. Waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan. 6daa cishe idin harsan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo isdiiwaan gelisaan baa laydinka baahan yahay. Maanta in Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ismuujo awooddiisa ayaa loo baahan yahay. Wixii ka xumaada idinka iska xumeeyey. Waxaan idinku boorinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad isdiiwaangelisaan, isu diiwaangelisaan sidii mustaqbalkiina ugu codayn lahaydeen. Muddo kooban ba idin harsan, waxba ha la hadhinee kaalaya goobaha isdiiwaangeliya. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa ardayda, da'yarta, odayaasha, waayeel iyo dhallinyaraba. Waxaan leeyahay kaalaya goobaha isdiiwaangeliya.
Diiwaangelintan diiwaangelintii ka horreysay ayaa waxa ay suurtogal ka dhigtay in doorashooyin dalka ka qabsoomaan, taasi oo sababtay in madaxdii ay bulshadu soo dooratay ay muujiyaan waxqabad muuqda.
Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa waxqabadkaasi mashaariicda dhismayaasha jidadka ka hana qaaday gobollada iyo caasimadda Hargeysa, dhismayaasha wasaaradaha, kororhka mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, darajada ciidamada iyo mashaariicda kale ee ka socda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa xadhigga ka jaray xarunta buugaagta ee Hema Books, sida uu warka noogu diyaariyey Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa xadhigga ka jaray xarunta shirkadda buugaagta waxbarashada kala duwan ee Hema ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ku taala suuqa Indhabirta ee xaruntii hore ee wasaaradda duulistii hawada Somaliland. Shirkadda Hema oo keentay buugaag kala duwan oo kor loogu qaadaya aqoonta ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankeedii mas-uuliyiin kala duwan, culamaa udiin, aqoon-yahan iyo martisharaf lagu soo casuumay. Maamulaha shirkadda Hema Books, Cabdiraxmaan Nuur Cigaal, ayaa ka warbixiyey qaybaha kala duwan ay shirkaddu keentay.
Haddii aan warbixin kooban runtii aan idinka siiyo shirkadda Hema, shirkadda Hema waxaa loo aasaasay inay runtii ka qayb qaadato tayeynta waxbarashada Somaliland, si ubadkaynu u helaan waxbarasho tayo leh. Waxaanu keennay runtii buugaagtii ardaydu wax ku baranayeen ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha. Waxaanu keennay buugaagtii, maadaama aynu nahay ummad 100% Islaama, waxaanu keennay buugaagtii shareecadana Islaamka ku qornayd iyo luqadda af Carabiga, si aqoonta ay dadku diinta Islaamka u leeyihiin iyo luqadda Carabiga ay kor ugu kacdo. Waxaanu keennay buugaagta akhriska guud ee af Ingiriiska loo yaqaano general reading books, si maadaama adduunkii iminka runtii aqoontii la wada qoray, aynu aqoonta usoo guurino oon dalkeena u keenno. Waxaanu keennay oo markii ugu horreysay ee dalkeena Somaliland aanu runtii hirgelinay barnaamijka shaybaadhada ardayda tijaabada ay ku sameeyaan.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culammada waaweyn ee Somaliland ayaa shirkaddan Heemo ku ammaanay waxtarka iyo tayeynta waxbarashada.
Alxamdulilah, aad iyo aad baanu runtii waxa weye ugu faraxsannahay in la helo kambaniga Heema, waayo dadku kuma shaqayn karaan interest keliya. Haddaynu doonayno dal inaynu dhisno, kuma soconayo maxaa soo gelaya oo keliya. Kulleyba anagu waxaanu ka mid noqon doonaa askarta Heema ay leedahay inta ay ku shaqaynayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa sheegay inay garab istaagayaan xaruntan cusub ee Hema Books.
Waa fikir aad u qurux badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii juhdiga gelisay iyo cid kasta oo dalka wax kusoo kordhisa. Wax kasta oo muxuu ahaa ay u baahdaana diyaar baanu ahay inaan la qabano haddii aan la yidhaahdo. Kulley waxaanu ka mid noqon doonaa, sida au muxuu ahaa Sheekh Aadan sheegay, waxaanu ka mid noqon doonaa tiirasha ay leedahay Heemo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, sheegay in shirkadda Heema ay ka qayb qaadanayso tayada waxbarashada Somaliland.
Waxaa wax ugu qiimo sarreeya oon odhan karaa horumarka dalka halka ugu horreysuu kaga jira waa qofkii ganacsi iyo ganacsi la'aanba qayb ka noqdo waxbarashada wax caawinaya ama kabaya ama buug iibi. Marka halkan oo kale waxay tahay runtii xaruntii ugu horreysay ee Somaliland yeelato ee buugta loo baahnaayo manaahijta waxbarasho kuseeya runtii lagu soo bandhigay in la iibsan karo. Waxaanan runtii ka codsanayaa cid kastoo gacan siin karta in lala shaqeeyo. Annagu ka wasaarad ahaan waxbarashada iyo tacliinta sare waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo wasaaradda awooddeeda karayso oo meheradaasu ku socon karta inaan ku caawino.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirku xadhigga ka jaray xaruntaasi, isaga oo soo kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntaasi.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kaamtuug oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey qorshaha lagu horumarinayo banka Qool Caday. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kaamtuug oo ka tirsan bulshada ku dhaqan degmada Salaxley ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ka raaligeliyey tallaabada qaar ka mida bulshadaasi ay ku diideen in la maalgeliyo islamarkaana la horumariyo banka Qool Caday, iyagoo xukuumadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee mashruuca ah howlgelintiisa wadayba ka raaligeliyey arrintaa.
Cabdilaahi Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha, waanu heshiinoo gacmahaanu isqabsannay. Dee adeerna waanu ahay inanka.
Wasiir, raalli ahow haddii qarash yar iga dhaco, dee odaygu adeero qaldamada iga soo qaad, waxa keenoo dhanna waynu saxaynaa.
Maalintii inta isku dhac anigu ka bixiyey raaligelinta sidaa weeye. Wixii qaldamana waa la sixi doonaa. Annagu odayaashii horaa dhameeyey.
Ilmaadeertu amba dhinaca dawladda ha ahaato amba dhinaca reeraha ha noqotay, waxbaa la isku yar qaban waayaa dee, waa caqli bini aadmi. Wixiina wax dhammaaday weeye. Imanka in la iswada saamaxo, walaalnimo iyo wanaag lagu wada shaqeeyo ayuunbaa meesha taalla.
Waanu isa saamaxnay, saamaxnaa ku baan leenahay kulliga oo dhan.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sharaxaad ka bixiyey banka Qool Caday horumarintiisa iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada deegaanka.
Heshiiskii hore waxay noo qaaday 10kii nin ee aad soo dirteen, soo may ahayn? Markaan imanka halkaa soo istaagnay, qofkii ugu horreeyey oday weyn buu ahaayo iyo taliyaha ciidanko wuxuu yidhi balligaa biyaha ku jira mooyaane biyo la'aan bay meeshan u dhimanaysaa. Riiggii waanu u qodaynaa. Bankaa riigi un baan ka qodayey, riig baan ka qodayaa. Waxaynu wax danahoo aynu wada leenayna waan ka samaynaynaa. Cid gaara oo la siinayaa ma jirto. Inamadii arrintaasi galay, kuwii la xidhxidhayna inaannu soo daynaanu ka hawlgallay. Raggii xidhnaa waannu soo daynaynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano ayaa kulan wacyigelina u qabtay dhallinyarada xaafadda 26-ka Juun, taasoo dhallinyarada lagu wacyigelinayo sida ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalka ka socota.
Munaasabadda dhalinyarada degmada 26-ka Juun loogu wacyigelinayay sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo haldoorka degmada 26-ka Juun. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada degmada 26-ka Juun, iyagoo soo bandhigay sida ay diyaarka ugu yihiin inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka si ay u gutaan xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi iyo Doctor Raysa Ayaan oo ka mid ah haldoorka degmada 26-ka Juun, iyaga oo ka warramay faa'iidada iyo ahmiyadda uu leeyahay kaadhka codbixintu, waxaana dhalinyarada reer Somaliland ay kula dardaarmeen guud ahaan inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Brofesor Cabdi Cali, gudoomiyaha kahortaga komishanka aidiska Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inteena caawa halkaa fadhida iyo inta halkan inaga dhegaysanaysaba, waxaan odhan lahaa qof kasta ha ballan qaado, waxa ka soo baxaan wax la taaban karaa, ha ka soo baxaan kula keeni. Qof kastoo inaga midi 10 qof inuu 10 qof diiwaangelinayo aan ku ballanno. Qof kasta oo inaga midi 10 qof haddii ha diiwaangeliyo, isaga iyo 10 qof oo kale ha diiwaangeliyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina waxa uu ka waayo warramay kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland sida uu waxtarka iyo ahmiyadda ballaadhan ugu leeyahay guud ahaan qaranka iyo ummaddan reer Somalilandba.
Waxaan ku wacyigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan, inay markaasi codkooda ciday doonaana siiyaan. Laakiinse waxaan idin leeyahay, isdiiwaan geliya, ciddaad dooranaysaan idinka ayay jirtaan, laakiinse waa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad codka ciddaad doontaan aad siisaan.
Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadeel, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayo buug lagu ururiyey silsiladii Siinleyda, sida uu warka noogu diyaariyey Jaamac Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaadhan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, qorayaal, abwaano iyo dhallinyaro tiro badan. Buuggan la magac baxay Diiwaanka Silsiladda Siinley ayaa aqoon-yahankii ka soo qayb galay tilmaameen ahmiyadda uu bulshada u leeyahay, maadaama oo suugaanta lagu soo ururiyey ay tahay mid ay ka qayb galeen abwaaniin tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Boobe Yuusuf Ducaale oo iyagu ka mid ah xubnihii u dhuun daloolay silsiladda Siinley.
Waxaan isleeyahay waa halkii haddii la dhuuxo oo la dhegaysto oo nimanka suugaanyahanka ee wada filosofarka ee gabayaal qura may ahayn, dadka nimankani waa niman wada mutacalimiin oo jaamacada ka baxay siileynta dhashay intooda badani.
Siinleydu baroobadii deeleyday ahayd, deeleydu baroobadii halgankii hubaysnaa bay ahayd. Qoladiina dhallinyareed waxaa ogaataan in xanuunkaa loo soo maray inay dadku si xora u hadlaan iyagoo cidna caayin.
Waxaan oo dhan waxaa loo soo maray inuu qofku xor noqdo oo wuxuu doonayo uu doorto.
Munaasabadaasi socotay ayaa waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka jeediyey qorayaasha Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale, Cabdalle Xaaji Cali, Cabdi Yuusuf, maamulaha shirkadda Sagal Jad, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, Mujaahid Cali Guray oo ka tirsan xisbiga UCID. Abwaanka weyn ee Cabdi Aadan Qays oo ka mid ah abwaanadii curiyey silsiladda Siinley ayaa isna halkaasi ka hadlay. Yuusuf Cismaan Cabdille Yuusuf Shaacir oo ah qoraaga buuggani ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaabihii ay ku timi silsiladda Siinley iyo qaabkii ay uga qayb galeen abwaanadu.
Waxay ahayd maanso sarbeeba, malaa maansooyinka Soomaalida maansada ugu sarbeebta ayay ahayd, duruuftaana kulayla sarbeebta lahayd.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa tababar ku saabsan khatarta ay tiknolojiyadda casriga u soo xidhay culimo awdiin ka kala socota gobolada dalka.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xidhitaanka tababar ama oo seminaar nuxurkiisu xambaarsanaa dhibaatada ay bulshada ku haysa aaladda tiknolojiyaddu oo labadii maalmood ee ugu dambeysayba ka socday magaalada Burco. Waxaana tababarkaas soo qabanqaabisay Jaamacadda Islaamiga ee Najax Burco, waxaana ka qayb qaadanayay culimaaudiin ka kala socday dhammaanba gobolada dalka. Tababarkan ayaa muddadii uu socday lagaga dooday dhibta iyo dheefta ay aaladda tiknolojiyaddu ku leedahay bulshada, waxaana xidhitaanka tababarkaasi ka soo jeediyey qodobo laga soo saaray kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kow, waxaa lagu talinayaa oo ka soo baxay shirka lagu talinayaa in waxa weeye mashaakil ina haysta bulshada haysta ee ka dhalanaya in la isticmaalo tiknolojiyadda la isticmaalo, mashaakilka ay bulshadeenna ku leedahay ama waddankeenna ay ku hayso si gaara in loo sii eego. Mawduuca noocaasa waa lagu taliyey, dadkana loo iftiimiyo oo loo caddeeyo oo waxa weeye loo bayaamiyo, hadday tahay nadwo, hadday tahay siminaar la qabanayo, hadday tahay muxaadaraad laga jeedinayo, hadday tahay wacyigelin guud, qaabab kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, lab iyo dhadig, dad waaweyn iyo dhallinyaraba, nooc walba in la gaadhsiiyo waa talada lagu taliyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Najax, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda uu bulshada u leeyahay tababarkani.
Run ahaantii kulankeennan muhiimaddiisu waxay ku salaysan tahay inaynu fahanno dhib intee la-eg bay inagu hayaan ama bulshadeenna ay ku hayaan waxa la yidhaahdo baraha bulshada la isugu yimaado. Maxaa dhib ka yimaada? Waxaynu wada ognahay dhibka ka yimaada inuu noocyo badan yahay. Marka intaasoo dhan la iftiimiyo oo dadka loo sheego oo cilmi baadhis, caatifad maaha, cilmi baadhis lagu sameeyo, waad ogtihiin waxa weeye qiimaha ay leedahay. Waxaanan filayaa dad badan oo maanta soo xaadiray.
Waxaan isla kay garab taagayaa hiiliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka tirsan culimaadudiintii ka kala socotay gobolada dalka ee ka qayb qaadanaysay tababarkani. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada ee 18-ka Meey ee sanadka 2016-ka. Guddigaasi oo ka kooban 12 xubnood waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan islamarkaasina ay abaabulaan u diyaargarowga 18-ka Mey oo ku beegan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka hadlaya ujeeddada guddiga qabanqaabada iyo waxyaabaha ay qaban doonaan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan kaga dhawaaqayna guddidii qabanqaabada 18 May. Runtii iyadoo kolley howlo badan ay noo diyaarsan yihiin oo ay tahay un inaan shaacino iyo hawshii xilligii la fulinayay oo aynu gudagallay, waxaa inoo yeelin doona magacyada xogayaha. Waxaa kalaan runtii ugu baaqayaa ganacsatada iyo laamaha dowladda dhammaantood in cid walba waxa loo qoondeeyey, hadday tahay dhaqaalaha lagaga qeybgelayo iyo hadday tahay hay-adaha dowladdaba, iskuullada, in qaabkaa ay guddidu soo saartay in ay kaga qayb galaan.
Waxaan ku dhawaaqaynaa liiskii Qabanqaabayaasha xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal, isagoo guddoomiyuhu noo noqon doono Mustambeed. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeeke Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yonis Cismaan Aareete, kusiisimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduus Sheekh Saciid, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal. Afartaa waxaanu ka qaadanay gobolka. Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaanu ka qaadanay iyaguna afar xubnood. Ugu horeyn qofka shanaad wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaaye Jimcaale, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle, xildhibaan ka tirsan koonsilka degmada Boorama, xildhibaan Xasan Nimcaan. Afartaasna waxaanu ka qaadanay golaha deegaanka ama maamulka degmada Boorama. Sidoo kale waxaanu halka ka qaadanay ururka haweenka ee Now oo ay ka socdaan saddex xubnood oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyntii, Safiye Hufane, Hibe Maxamed Dheere iyo Radwa Maxamed. Saddexdaasna waxaanu ka qaadanay ururka haweenka ee Now si ay iyaguna nagala qayb qaataan ay ka mid noqdeen guddida maanta aanu shaacinayno. Waxaan kaloon qaadanay bahdii dhalinyarta oo hal xubnood aanu ka qaadanay, afartii sanihii ugu dambeeyeyna si aada noola shaqeeyey, waa Liibaan Cali oo loo yaqaano Liibaan Cali Balaag ayaan isaguna aan qaadano oo afartii sanihii ugu dambeysay nagala shaqeeyey. Sidaas ayayna ku dhan tahay 12-kii xubnood ee guddida qabanqaabada 18-ka May.
Waxaa laga dareemayaa magaalada Boorama u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta calanka Somalilan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somalilan, Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlaya dhowrista deegaanka iyo ilaalinta dhirta oo lagu qabtay deegaanka Qoof ee koonfurta gobolka Sanaag, sida uu warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Waxaa magaalada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag lagu soo gebagabeeyey shir ballaadhan oo muddo 2 toddobaad halkaasi uga socday dadka deegaankaasi. Shirkaasoo loogu magacdaray Rooble ayaa muddadii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray arrimaha nabadgelyada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta degmada Goof. Waxaana xidhitaankii shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, salaadiin, boqorro, cuqaal, culimaaudiin, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana qodobadii shirkaasi ka soo baxay halkaasi ka akhriyay aqoon-yahan Maxamed Jaamac Bugaaxiye oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somalilan ee soo socda.
Shirkan Rooble magaciisa la yidhaahdo wuxuu socday muddo 14 cishaa, muddadaasi oo iskula qaadatay sidii loo joojin lahaa environmentka ee dhuxusha laga shido oo aafo aad u culus ah, oo sidii qayladhaan ay dowladdu ugala qaybgeli lahayd oo mas-uuliyiinta lagu soo casumeeyey heer gobol iyo baaqa ay u direeyaan dowladda dhexe, sidii aafadaa loo dowladdu ay gacan uga geysan lahayd ee wax looga qaban lahaa. Qodobadaasi oo dhammaan ay isku raacday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey in ay si buuxda u dhaqangelin doonaan qodobada shirkaasi layskula qaato.
Waa degmo meeshu la yidhaahdo Goof. Sidaa laajeedii maamulkana waanu ku soo dhoweyn, inay noo duceeyaanna waanu ka codsanaynaa.
Waa ceshiimadii waanu ka baxnay.
Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa dhammaan deegaanka dadweynaha dega inay dhirta maanta laga bilaabo inay gacmaha kala baxaan.
Bilaabo maanta in caaqil waliba cidda wax shidaysa caaqilku mas-uul ka noqdo.
Ajendayaashii iyo qodobadii halkan lagaga hadlay waanu soo dhoweynaynaa. Qodobayaal aad u fiican bay ahaayeen, qodobo waddanka iyo dadka iyo deegaanka maslaxadda u abuuhaa. Waanu isku waafaqsannahay, idinkana waxaanu idinku dardaarmaynaa sida aad u soo qorteen inaad.
Dhammaan dowladda sharafta leh, dhaqanka sharafta leh faraha badan, shacbiga faraha badan, dhammaantiin waa salaamantii. Mahadda labaad waxaan siinayaa raggii muddada halka fadhiyey, wanaagga u fadhiyey, nabadgelyada u fadhiyey, danta deegaanka u fadhiyey,
Maantana ina ku casumay halkan in la isugu yimaadona sababta lahaa si gaaraan ugu mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Ilaahay idinka jasaaya mariyo wanaagga aa samaysan.
Iyaguna shirkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii ka socday maamulka dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo, oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado dhaxalgal ah oo ku wajahan xoojinta qodobada shirkaasi ka soo baxay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Tartan ciyaareed dhex maray ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida ay warka noogu soo direen wariyaasheeda ka howlgala gobolkaas.
Waxaa maanta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaareedkii sanadlaha ee ay soo qabanqaabisay jaamacadda Eelo. Tartankan oo in muddo ah socday ayaa waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Eelo. Gebagabadii tartanka ayaa waxaa finaalkiisu ku soo baxay labada kooxood ee kuliyadda managementiga iyo engineerinka. Ciyaarta ayaa daqiiqadii loogu talagalay ku dhammaatay 1-1. Gebagabadii ayaa waxaa labada kooxood lagu kala saaray gool kulaag oo ay guusha ku raacday kooxda engineerinka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Khayr Cabdi Khayre, iyo qaar ka mid ardaydii maamulaysa koobka.
Waynu ognahay laba kooxood oo tartamay cidun baa badin lahay, dadku ma wada tartamayaan. Cidda markaa badisay si guud ayaan ugu hambalyeynayaa, kuwa laga badiyeyna waxaan leeyahay idiguna hambalyo, nasiibkuunbaa ayaa idiga exday oo kolley kubaddu waa iska nasiib, laakiin labadiinuba si guud ciyaar wanaag baad muujiseen. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay xafladan xidhitaanka koobka jaamacadda Eelo oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada.
Koobkan oo noo soo socday in badan, siday guddidii iyo maamulkii hore u sheegeen, anoo ku hadlaya afka jaamacadda ardayda Eelo, waxaan u mahadnaqayaa ardayda sida fiican akhlaaqda uga qayb qaatay koobka.
Oo ciyaaraha waxa looga dan leeyahay waa isdhexgalka iyo inay dhallinyartu isku bartaan kubadda oo nin walba xirfadiisa usoo bandhigo. Jaamacadda Eelo marlabaad aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa inay koobkan ay soo agaasinto. Waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyadaha ka mid ah.
Koobkanina ma aha koobkii ugu horreeyey ee Eelo qabato. Waxaan rajaynayaa inuu yahay kii 10aad ama kii sagaalaad. Waana xaala noo caada ah inaan koob noocana oo ardayda wakhtiyada ay firaaqada yihiin aan kusoo kabanno jidhkooga iyo maskaxdoodaba aanu qabanno. Marka had iyo jeerna waxaa sida caadada noo ah, ardayda waxay ku dhammaystaan iyo si niyad sameeya, iyagoon wax dhibaatay ayna ka iman. Kanina kii hore waa nooga fiican yahay. Jawiga maanta uu ku soo beegmay oo ah jawi rooba oo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay kooxda guulaysatay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Jeeka Cismaan Cige, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tanaynu maanta u joognaay waa ti qofka laga dhisayay jidhkiisa, iyadoo jaamacadda Eelo ay tusayso waxbarashadii sidii loo laysku dhexgeli lahaa ardaydaasi oo meelo kala duwan ama fakaltiyo kala duwan isugu jira inay isku bartaan. Si wanaagsan ay usoo dhammaatay iyadoon wax dhibaata ka dhicin. Waxaan ugu hambalyaynayaa kooxda maanta ku guulaysatay, iyadoo inay ahayn guushu kullii labada kooxood kooxunbaa badin lahayd. Waxaan leeyahay kooxda base hambalyo, kooxda kale lafteega waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka, Boorama.
Sida ay warkan Burco nooga soo direen wariyaasheeda gobolka Togdheer ka howlgala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay dardargelinta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, kadib markii uu shir ballaadhan la yeeshay guddida heer gobol ee uu guddoomiyuhu u xil saaray qabanqaabada 18-ka Mey. Guddidan oo uu guddoomiye u yahay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxa uu bulshada gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer uu ugu baaqay inay guud ahaanba maalintaasi xuska 18-ka Mey ay ka dhigaan maalin ka duwan gobollada Somaliland oo dhan. Waxa uu si gaara u tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu munaasabaddan ka soo qaybgeli doono, isagoo tilmaamay in magaalada Burco ay tahay goobtii lagaga dhawaaqay gobonnimo la soo noqodka Jamhuuriyadda Somaliland sannaddii 1991-kii. Maaha markii ugu horraysay ee bulshada gobolka Togdheer loogu baaqo lana dareensiiyo xuska 18-ka Mey.
Dargelinta hawsha 18 May oo fooday nagu soo hayso muddo 11 cishii ka hadheen. Guddida halkan fadhida aad arkaysaa waa guddidii qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer. Guddida waxaa madax u ah guddoomiyaha degmada, waxaana ku-xigeen ah guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka.
Guddida intii aanu magacawnay weli isuguma iman maanta si ay u dardargeliyaan hawshii oo isaga yimaadaan ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Hawshii baanu qaybsannay qaabkii aan u geli lahayn iyo sidii aanu sanadkan, maadaama ay ka duwan tahay 18 Meeyadii hore oo waa 25 guuradii, waa rubcu qarni. Mar labaadka gobolka Togdheer ama degmada Burco waa meeshii laga aasaasay ama laga taagay goonistaagga Somaliland. Markaa sanadkan waxaanu doonaa wax ka yara duwan sanadadii hore wixii aanu sidii loo xusi jiray aanu xusno. Waxa sanadkan nagala soo qayb gelaya oo noo ah farxad inuu madaxweyne ku-xigeenka qaranku noo iman doono, insha Allah biidnillah, uu nagala qayb gelayo xafladda maalintii iyo taabeenkiiba. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaan leeyahay dhammaan wixii laydinka bartay awalba laydinku yaqaanay gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaad muujisaan sanadkan oo ah sanadadii hore ka duwan, si aan soo sheegay, in aad xaflad qiimo leh oo gobol iyo degmaba aanu iska kaashanno oo aynu weliba number one ku noqonno sanadkan inaad samaysaan baan idinku wacyigelinaya insha
Hase yeeshee xuska 18-ka Mey ayaa ah maalin mucjiso ah oo guud ahaanba quluubta shacabka Somaliland ku dhigan. Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Koronto, TV-ga qaranka, Burco.
Warkii oo aydu kala socoteen daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egeyey. Intaynu ku kulmayno warka warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iskudubaridka warkan oo meel kastoo joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.